Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cashirka caawa waxaan ka bilaabeynaa aayadda 102, watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Xalay waxaan soo akhrinay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey reer Bani Israa'iil in kitaabkii Towraad ahaa ay tuureen, kitaabkii Towraad ahaa inay tuureen. Su-aashu marka waxaa weeyaan, kitaabkii Towraad ahaa hadday tuureen, maxay ku beddesheen? Watabacuu waxay raaceen reer Bani Israa'iil maa shaygii tatluu ay akhrinaysay ashayaatiinu, shayaadiintu ay akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, ay fii cahdi mulki Sulaymaana, boqortooyadii Nebi Sulaymaan xilligeedii shayaadiintu waxay akhrinayeen bay raaceen. Wamaa kafara, mana uusan gaaloobin, Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan, walaakina ashayaatiina, laakiin shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna waxay barayaan annaasa dadkii assixra, sixirkii bay barayaan. Wamaa kiina way barayaan unsila la soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag korkooda lagu soo dejiyey, labadaa malagoo bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo ku sugnaaday. Haaruuta, Haaruut wixii lagu soo dejiyey bay dadka barayaan, iyo wa Maaruuta, Maaruut. Waa labada malag magacyadoodii, Haaruut iyo Maaruut. Wamaa yucallimaani, mana barayaan, min axadin ruux, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdaan ruuxaasi, innamaa naxnu anagu fitnatun, imtixaan un baanu nahay, ee falaa takfur, ha gaaloobin, sixirka barashadiisa ha ku gaaloobin. Fayatacallamuuna way baranayaan reer Bani Israa'iil, minhumaa labadaa malag waxay ka baranayaan, maa yufariquuna bihi, waxay ku kala geeyaan, maa shay yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi isaga, bayna almar'i ruuxi iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum mana aynan ahaanin kuwa wax sixrayaaye bidaariina kuwa dhibi kara bihi sixirka min axadin ruux ku dhibi kara ilaa biidni illaahi, Allah idankiisa mooye. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa shay yaduruhum dhiba iyaga oo walaa yanfacuhum aan wax u tarin oo aan anficin. Walaqad calimuu xaqiiqee way ogaadeen reer Bani Israa'iil laman ciddii ishtaraahu iibsada sixirka maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhiro dhexdeeda inaysan ugu sugnaanin min khalaaqin wax nasiib ah. Walabi'sa waxaa xumaaday maa shaygii sharow ay iibiyeen bihi isaga anfusahum nafafyaalkooda ay u iibiyeen, low kaanuu waa hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya. Walow annahum iyagu aamanuu hadday iimaan la imaan lahaayeen oo Ilaahay rumayn lahaayeen oo wattaqow ay isjiri lahaayeen. Hee, jawaabtii baa halkaa markaa ka xadfan, lowdu jawaab bay qaadataa. Lama shtaraw sixra biliimaani leh, sixirkii maysan iibsadeenoo kumaysan dooran lahayn, iimaanka kamaysan dooran lahayn. Lamathuubatun abaalmarin oo min cindi illaahi Allah agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya. Sidaan sheegnay reer Bani Israa'iil kitaabkii Towraad ah waa tuureen. Mar hadday tuureen waxay ku beddesheen buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala inay raacaan maa tatlu shayaatiin, shayaadiintu wixii ay akhrinayeen calaa mulki Sulaymaan, xilligii boqortooyadii Nebi Sulaymaan shayaadiintu wixii ay akhrinayeen oo sixir ah ayay kitaabkii Towraad aha ku beddesheen. Wamaa kafara Sulaymaanuna waxaa loola jeedaa dadka markay sixirka barayeen ama iyagu baranayeen, dadka waxay ugu sheekeeyeen Nebi Sulaymaan waxa uu adduunka ku haystay sixir buu ahaa. Nebi Sulaymaan insi iyo jin iyo xayawaanba u adeegi jiray, wuu ku shaqaysan jiray, Ilaahay baa u sakhiray. Dadkiiba marka waxay ka dhaadhiciyeen, ilaa iminkana way ka dhaadhacsan tahay, in Nebi Sulaymaan waxa uu jin iyo xayawaan iyo bini aadam ku haystay ay ahayd sixir. Rabbi marka wuxuu leeyahay sixir in la barto ama dadka la baraayo waa gaalnimo. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaanna ma gaaloobinoo sixirna ma baran, dadna muusan barin. Laakiin shayaadiinta iyagaa gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa asixr, sixirka ayay dadka barayeen. Waxay kaloo dadka barayeen maa unzila cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyey. Labada malag xaggee ku sugnaayeen? Bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, Ciraaq bay ku taalla. Baabil waa macruuf loola yaqaana oo Ciraaq ku taalla. Labadii malag, labadaa malagna magacyadii waxaa la dhihi jiray Haaruut iyo Maaruut. Labadaa malag wixii lagu soo dejiyey oy Baabil kula soo degeen oo sixir ahaa ayay dadka barayeen. Sixirna dadka way barayeen, wixii labadaa malag ay la soo degeenna dadka way barayeen. Inay laba malag ahaayeen sidaasaa xoog badan, Haaruut iyo Maaruut. Waa tafsiirka Ibnu Jariir uu xoojinayo raximahu llahu tacaala, in ay ahaayeen laba malag oo sax ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u soo diray, sixirkaana loo soo dhiibay si dadka loogu imtixaamo. Inay sidaa ahaayeen waxaa ku tusi wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Qof kastay barayeen waxay ku odhanayeen waxaa weeye annagu imtixaan baan u soconaaye, sixirka barashadiisana waa lagu gaaloobayaye ha gaaloobin. Inay laba maga ahaayeen taaba caddayn waa bay dhiheen culammadu. Midda kaleoo dembi ma noqonayso, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo laba malag siday dadka sixir u barayaan. Hore waxaan u soo marnay in Ilaahay malaa'igta u amray inay u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam. Sujuuddu soo dembi ma ahayn cid aan Allah ahayn loo sujuudo, haa, laakiin markii Ilaahay uu faro waxay noqonaysaa amar Ilaahay uu bixiyey bay noqonaysaa subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtana waa la soo dirayey si dadka u imtixaamaan. Oo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan in malag loo soo diray saddexdii ninee saaxiibada ahay ee midna baraska qabay, midna indhaha la'aa, midna uu tinta la'aa. Markii Ilaahay wax walba siiyey kadib watii malagga loo soo diray si loo imtixaamo. Malaa'igta marka Ilaahay waa soo dirayey si bini aadamka loo imtixaamo. Labadaa malag marka sixirkii loo soo dhiibay dadka markay barayeen ay ku odhanayeen waa imtixaan ee iska daaha baran, si loo ogaado marka ruuxii amarka Ilaahay qaadanaya iyo ruuxii halkaa maraya. Dayib, waxyaabihii marka ay ka baranayeen sixirku waa badan yahay, kii ugu darnaay baa la sheegay. Waxay ka baranayeen labadaa malag maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, sixirka qaybtiisa la yidhaahdo alsarfu waalcatf, Soomaaliduna tiraahdo madiidada, sixirkaasay ka baranayeen oo ah nin iyo naag wada joogo isqabaayo in lagu kala geeyo. Waayo waa camalka ugu jecel yahay Ibliis. Waa maxay? Sida xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, waa reer la dumiye. Waa sixirkaa marka waxyaabahay baranaya waxaa ka mid ahaa reer dhan inay ku dumiyaan, waa kan ugu daran wey. Rabbi wuxuu yidhi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Sidaasay tahay haddana sixirka kuma dhibi karaan cidna ilaa in Ilaahay qadaro oo qorsheeye mooye. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxa ay baranayaana wax dhibaya mooye wax kala maaha, wax faa'iidaa ka heli maayaan. Ayb, walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaq. Labadan aayadood horta marka hore labada aayadood waxaan ka faa'iidaynaa fawaa'iddaan ka soo saaraynaa tafsiirka aayadda insha allahu tacaala. Kow, horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa qof walba oo ka tagaayo wixii anfacaya, wax hadduu Ilaahay ku siiyo wanaag ah, shaygaa wanaaggaana aad ka faa'iidaysan weydo oo aad ka tagtaay, shaki la'aan waxaa weeyaan Rabbi wuxuu kugu imtixaamayaa inaad ku mashquusho wax aan faa'iido kuu lahayn oo ku dhibay. Sida reer Bani Israa'iilba kitaabkii Towrada markay ka tageen Ilaahay wuxuu ku imtixaamay sixir iyo waxaan faa'iido adduunya aakhiraba aanu lahayn. Haddii ruuxu cibaadada Ilaahay uu ka tagaayay, shaki la'aan Ilahay wuxuu ku imtixaamayaa cidaan isaga ahayn inuu caabudo. Shaki wuxuusan ku jirin qofku haddii Ilaahay cabsidiisii uu ka tago, rajayntii Ilaahay uu ka tagaayay, beddelkeeda Ilahay wuxuu ku imtixaamayaa cid kale inuu ka cabsado. Waxaa shaki ku jirin ruuxu haddii hantidiisa xoolihiisa uu ku bixiyo, uu ka tago yacni meeshii Ilaahay raalliga ka ahaa inuu ku bixiyo, Rabbi wuxuu ku imtixaamayaa meeluusan raalli ka ahayn iyo xumaan iyo xaaraan inuu ku bixiyo. Tanna waa tii oo kaleo wax walbo Ilaahay wanaag ku siiyaaye oo khayr ah oo nacfi adduunya mid aakhira kuugu jiro, haddii ruuxu uu ka tagaayo shaki la'aan beddel baa jira. Waxaa u beddelatay wax ku dhibaya adduunyadaada iyo aakhirada. Taa waan ka faa'iidaysanaynaa. Labo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa dhici karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu fududeeyo asbaabu almacsiya fitnatan, macaasida iyo xumaanta waddadii aada umar lahayd in Ilaahay kuu fududeeya dhici karta. Sababka lagugu fududeynayana waa maxay? Imtixaan dartii. Waxaan soo marnay asxaabu sabti, soo ma ahayn? Nimankii la yidhi sabtiga ha kalluumaysanina, maxaa ku dhacay maalinka sabtiga ahaa? In Ilaahay ku imtixaamay in kalluunkii bannaanka u yimaado, maalmihii kalena la waayo. Sababka Ilaahay sidaa u samaynaya waa maxay? In la kala saaro cidda amarka Ilaahay qaadanaysa iyo cidda aan qaadanaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi dadka maalinka qiyaama carshiga Ilaahay harsanaya waxaa ka mid ah rajulun dacathu imra'atun daata mansibin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Ruuxay u yeeratay haweeney laandheerad ah oo mansabkeedu uu sarreeyo oo quruxsan oo cid ka celinaysa aysan jirin, kadibna yidhi innii akhaafu Allah. Nabiyullaahi Yuusuf waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak. Haweeney boqorada baa intay albaabada u xiratay waxay ku tiri hayta lak, kaalay. Ruuxa waxaa dhici karta marka macsidan sababkii keeni lahaa inay u fududaato, laakiin sababka loogu fududeeyo waa maxay? In la imtixaamo. Waana ka muuqata halkan oo malaa'igta Ilaahay muxuu usoo dejiyey labada malag sixirka loogu soo dhiibay oo loo fududeeyey dadka sixirka in la baro, in la kala saaro cidda amarka Ilaahay qaadanaysa iyo ciddaan qaadanayn. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa sidaan sheegnay min acdami asixri, sixirka waxa ugu weyn waxaa weeye altafriiqu bayna almar'i wa zawjih. Waxaan halkaa ka faa'iidaysanaynaa fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Waayo sixirka noocyadiisii Ilaahay wuxuu sheegay midka waxay caddaynaysaa marka inuu yahay sixir aada u weyn. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa horeyna aan usoo sheegnay asbaabta laa ta'hiira laha ila biidni illaah, asbaabtu inaynan lahayn wax saamayn ah in Ilaahay idmo mooye oo qadaro. Oo sixirka Ilahay wuxuu ku tilmaamay wamaa hum maynan ahaanin kuwii wax sixirayay bidaariina kuwa dhibi kara bihi sixirkii ku dhibi kara min axadin ruuxna cidduu doona ha noqdo ilaa biidni illaah. Marka asbaabtu saamayn ma lahan ilaa biidni illaah. Ruuxi waxaa laga yaabaa in la sixiro sixirkii qaban waayo, in xabad lagu dhufto uu dhiman waayo, in toorey la geliyo, waa asbaab, laakiin inay saamayn yeelataa waxay ku xihan tahay ogolaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa labada aayadood sixirka barashadiisu inuusan wax dhayfa iyo wax khayra aynan ku jirin, bariddiisa iyo barashadiisuba. Xageen ka qaadanaynaa? Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa shay yaduruhum dhiba oo walaa yanfacuhum aanan anfacaynin. Waxyaabaha Ilaahay naga reeba subxaanahu wa tacaala laba mid un wey, waxna dhib mooye faa'iida maba lahanba, sida sixirka oo kale, sida shirkiga oo kale, gaalnimada dhib mooye dheef ma laha. Waxyaabaha qaar Ilaahay naga reeba waxaa jira dhibna leh dheefna leh, laakiin dhibkoodu wuu badan yahay. Waxyaabaha Ilahay naga reeba labada mid un, ama dheef ma lahan ama dheef wuu leeyahay laakiin waxaa ka badan dhibkiisa.
Sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir. Ilahay muxuu raaciyey? Wamanaaficu linnaas. Khamaarka iyo khamrada dembi weyn baa ku jira, dhanka kalena waxaa ku jira nacfi iyo dheef buu leeyahay, laakiin dhibkiisa iyo dheeftiisa yaa badan? Dhibkiisaa badan. Laakiin sixirka Ilahay wuxuu ku tilmaamay maa yaduruhum walaa yanfacuhum, dhib mooye dheef ma laha. Ayb, walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaq. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa kufru saaxir, ruuxa saaxirka inuu gaal yahay. Weliba aayadda haddaan dib ugu laabanaayey, shan meel bay aayaddu ku sheegtay ruuxa saaxirka inuu gaal yahay. Bal aan tirina shantaa meel, fiiriye. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, Nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin. Halkaa maxaad ka fahamtay? Shayaadiintu markay dheheen reer Bani Israa'iil Nebi Sulaymaan dadku wuxuu ku haystay sixir, Ilahay wuxuu ugu jawaabay Nebi Sulaymaan ma gaaloobin. Waa kow, inuu sixirku gaalnimo yahay halkaasa ka cadda. Labo, walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Laakiin waxaa gaala ah shayaadiinta, waayo dadka waxay barayeen sixir oo gaalnimo ah. Waa labo. Saddex, xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Malaa'igtu maxay ku odhanayeen dadkay barayeen? Imtixaan baanu nahaye, sixirkan ha baran oo ha gaaloobin. Waa qodob saddexaad oo kutusaya ruuxa saaxirka inuu gaal yahay. Afar, wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay baranayaan wax dhiba oo aan dheef lahayn, wax dhib mooye aan dheef lahayn, soo gaalnimo maaha? Taana caddayn kale wey. Shan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Ruuxii sixirka bartaayey maa lahu fi laakhirati, aakhira uguma sugnaanin, min khalaaqin, wax nasiib ah, wax nasiib ah intuu doonaba ha la ekaado. Shan meel bay aayaddu ku sheegtay ruuxa saaxirka ah inuu gaal yahay. Sixirka marka haddii la yidhi lama baran karo, lama bari karo, waxaa ka sii fog mumaarasadiisi in dad lagu dhigo. Marba Ilaahay hadduu ku tilmaamay barashadiisii iyo beridiisii gaalnimo, in la adeegsado dad loo adeegsadaayey kaba sii weyn. Culammadana waxay yidhaahdeen siday u badan yihiin ruuxa haddii la qabto isagoo sixirkii gacmaha kula jira, hadduu toobadkeena waa gooni, waa in la dilaa, waa in la dilo. Waxay isku haystaan maxaddan baa loo dili mise kufran? Maxad ahaan baa loo dilayaa sida ruuxii taariku salaadka ah oo kale, mise gaalnimaa loo dilayaa, mise waxaa la eegayaa sixirka uu hayey hadduu qof ku dilo iyo hadduusan ku dilin waa la eegayaa. Adugu waa ruux la isku khilaafsan yahay, waa la dilaya iyo la dili maayo. Dayib, walow anahum aamanuu wattaqow lamahuubatun min cindi illaahi khayr. Hadday Ilaahay ka baqi lahaayeen, iimaanna ay la imaan lahaayeen bu Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan lama shtaraw sixra biliimaan, inay iimaan ka tagaan oo kitaabkii Towraada tuuraan sixir maynan dooran lahayn. Laakiin inay sixir doontaan kitaabkiina tuuraan maxaa keenay? Iimaanna ma jiro, alla ka cabsina ma jiro. Lamahuubatun min cindi illaahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyo, laa taquuluu ha odhanina raacinaa na ilaali, waquuluu waxaase dhahdaan undurnaa noo sug oo noo kaadi Nebi Maxamedow, wasmacuu waxna maqla. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun wa xanuujiya. Maa yawaddu ma jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mida. Ahlu kitaab haddii la yidhaha waa yahuud iyo nasaara. Walalmushrikiina iyo mushrikiintii toona intaaba jeclaan maayaan An yunazala in la soo dejiyo calaykum korkiina min khayrin wax khayra in laydinku soo dejiyo, min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyo. Wallaahu alla yakhtasu uu gooni yeelayaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doonou ku gooni yeelayaa. Wallaahu allana dulfadli dheeraadsin midkii u saaxiima weeye alcadiimi ee weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waxay ku soo degtay oo ay ka hadlaysaa nimankii yahuudda ahaa. Erayga waxaa isticmaali jiray markii hore saxaabada, raacina na ilaali wey, nebi allow xaalkeenna iyo xaaladeenna ilaali, maadaama diintii soo degayso waxyi uu socdo, nebi allow xaaladeenna noo ilaali, xaaladda mar walba aan ku sugannahay ilaali, sidaasay dhihi jiray. Ereygan marka raacina ah luqadda markii loo laabto cibraaniyada yuhuudda, raacina waa min alrucuuna, bimacnaa waa axmaq, ruux doqon ah. Waa niman dhib badanoo ereygii bay nebiga u isticmaalayaan, yaa rasuula allahi raacinaa bay leeyihiin. Iyagu marka waxay ula jeedaan nebigay ku caynayaan, doqon bay leeyihiin. Saxaabadiina way isticmaaleen, iyaga iyagoo isticmaalaya intay arkeen bay ka daba isticmaaleen raacinaadii. Qur-aan baa soo dego, waxaa la leeyahay ereyga isticmaaleen ha isticmaalina, waxaad dhahdaan undurnaa, ereygaa isticmaala, nebi allow noo kaadi, noo dhimri, na sug, ereygaa isticmaala. Wasmacuu maqla, rasuulku wuxuu idiin sheegayana maqla oo ajiiba oo u dheg raaraciya. Marka aayaddu waxay diideysaa in la shabaho oo loo ekaado gaalada hadal iyo ficil, midnaba in loo ekaado lama ogola. Marba ereyay isticmaalayeen haddii la yidhaha oga ekaanina, ka war qofkii dhaqankii, labiskii, hadalkii, qaabu socodkoodii, wax walba kaga dayda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Waa arrin halis wey. Marka aayadda waxay reebaysaa koow, horta waxay ka hadlaysaa waa wujuubu ta'adubi maca anabiy sal ly slam. Nebiga markii lala hadlayo ereyo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan in lala hadlo. Waa labo si guud afxumada iyo caydu ma bannaana, oo dadka hadal waquuluu linnaasi xusnan baan soo marnay. Waa marka saddexaadoo ayaddu waxay diideysaa in gaalada loo ekaado, dhinacay doonta baa noqotay, ama hadal ama ficil. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiinana waxaa weeye aayadda waxay aada u caddaynaysaa oo ilaahayna inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, waa haddaan qaadanayne in ahlu kitaabku, ahlu kitaab waa yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin oo wixii ka soo haray ah, ama dab ha caabudo ama dhagax ha caabudo ama lo ha caabudo, mushrikiin waa dhammaan. Rabbi wuxuu yidhi idinlama jeclaanayaan wax khayra xagga alla inuu idinkaga yimaado, marnaba idinlama jeclaanayaan. Rabbi baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, gaal khayr kula jeclaan maayo, inuu dantiisa kaa dhex arka mooye adiga khayr iyo wanaag kula jeclaan maayo. Wuxuu kula soo doonto waa in aad ka digtoonaataa, waa inaad aada uga fiirsataa. Ayb, wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Qul maa nansakh min aayatin, maa wixii nansakh aan bedelno oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa ay nunsikahaa, aan qalbigaada ka tirno, na'ti waanu la imaanaynaa nebi Maxamedow bikhayrin wax ka khayr badan minhaa iyada ka khayr badan, aayaddaa la nasakhay, aw amase milihaa mid lamid aanu la imaanaynaa. Alam taclam miyaadan ogeyn ana allaha alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirun inuu yahay midkii awooda. Alam taclam miyaadan ogeyn nebi Maxamedow ama cidda lala hadlaya, ana allaha alle lahu keligii inuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahooda iyo waalardi dhulka lahaanshihiisa. Wamaa lakum idiima sugnaanin min duuni illaahi allah ka soko, allah sokadii, min waliyin mid arrimihiina gacmaha arrimihiina gacanta ku qabta, iyo walaa nasiirin mid idin hiliyatoona ilaahay sokadii idiima sugnaanin. Maa nansakh min aayatin, annaskhu waxaa weeyaan aayaddii In la nasakho. In la nasakho maxaa laga wadaa? Waa laba mid un. In aayaddii iyadoo qur-aanka ku qoran xukunkeedii la bedelo. Aayado badan baa inoo imaan doona. Aayaddii waan akhrinaynaa, lafdigeedu kitaabkuu ku qoran yahay, laakiin xukunka ay jidaynaysaay waa la bedelay, aayad kalaa ka dambaysay. Naskhi baa la yidhahdaa kaa. Waxaa kaloo naskhi noqon karaba isagoo dhanba in qur-aanka laga dhex saaro, oo waxaa jira qur-aan soo degay kadibna la nasakhay oo hadda aynamada halkan inoogu qornayn oo qur-aanka laga dhex saaray baa jira. Sababka saa loo samaynayana waa maxay? Waa lixikmatin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaalinayaa xaaladda ummaddu markaa ku suganta. Hadda khamradoo kale markiiba qur-aanku soo degaya lama odhan waa xaaraan. Waxaa laga bilaabay qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Haddana waxaa la yidhi laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, leanna dadku way la qabsadeen khamradii, hal mar lagama wada goyn karo, tartiib tartiib. Axkaamtuna sidaas iyado xukun baa soo degayo iyadoo markaa la eegaya dadku xaaladday ku sugan yihiin. Kadibna dadku markii ay iimaankoodu ziyaado oy xaaladda la qabsadaan haddana xukunkii baa la bedelaya. Xikmad baa ku jirta. Marka rabbi wuxuu leeyahay haddaan aayad nasakhno aw amase nunsihaa aanu ku halmaamsiino. Halmaamsiinta waxaa laga wadaa ma aha nebigu inuu halmaamay keliya maaha, labaduba waa isku mid markii si loo fiiriyo. Maa nansakh wixii aan bedelo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa ay nunsikahaa, bimacnaa qalbigaada aan ka tirno. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin naskhigu waxaa weeyaan nebiga waa sheegaya calayhi salaatu wasalaam, aayaddii baa soo degi, nebiga waxaa laleeyahay aayaddaa waa la nasakhay. Sidaan ku mari doono qur-aan badan oo tafsiirka ku mari doonaaye waa loo sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta aw nunsihaaba in iyadoo loo sheeginba qalbigiisa laga saaro, dib dambaba uusan u xasuusanba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taana iyaduna way dhici karta. Marka maa nansakh waa miduu xasuusto, aw nunsihaana waa maxay? Waa mid la nasakhay nebiguna uusan xasuusan oo qalbigiisa laga saaro, la halmaamsiiyey. Labaduba miday doontaba ha noqotee, haddii aan aayad bedelno na'ti waxaanu la imaanaynaa bikhayrin wax ka khayr badan, mid ka khayr badan minhaa iyada. Oo sidee uga khayr badan tahay? Horta waxay kaga khayr badan tahay xukunkii hore xukun ka fudud baa la keenaya. Oo suuratulbaqara waxaan ku mari doonaa haweeneyda laga dhintay markii hore waxay ciddo tirsan jirtay sanad, kadibna waxaa ka dambeeyey aayad nasakhday oo laga dhigay 4 ashhurin wa 10. Sooma fududa? Bikhayrin minha way tahay, xagga fudaydka waa ka khayr badan tahay. Waa marka labaadoo xagga ajarka, bikhayrin minha waxaa soo gelaya ajarka, oo ajarkii baa la ziyaadinaya. Aw milihaa, ama aayaddii aan nasakhnay tun la midaan keenaynaa, tun la mid ah. Taa waxaa laga yaabaa marka qofku inuu isweydiiyo in aayad meesha laga qaado aayad kaloo tii lamida lagu soo bedelaayo, maxaa faa'iida ku jira? Ruuxuu weydiin karaa. Ilaahay wuxuu yidhi aw milihaa. Culummadu waxay leeyihiin aw milihaa mid la mid ah waa xagga xukumka waa kala mid, xagga ajarkana waa kala mid, laakiin faa'ida ku jirta. Faa'idada ku jirta waxaa weeye waa ikhtibaaru almukallaf bilimtihaal, ruuxan mukallafka ah in lagu imtixaamo inuu amarka qaadanayo iyo in kale. Tusaale yar, taxwiilu lqibla. Qiblada marka hore xaggee loo tukan jiray? Baytulmaqdis, soo maaha? Xaggee loo jeediyey? Waa la nasakhay, waxaa laga dhigay Kacbada. Adiga markii laguu fiiriyaa inaa xagga midig u jeesatay iyo bidix u jeesatay iyo xagga u jeesatay, maxbay ku kala duwan tahay? Maxbay ku kala duwan tahay inaa halkaan u jeesto iyo halkaan u jeestaay? Aniga markii la ii fiiriya waxba kuma kala duwana. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo in xagga loo jeesto, xagga waxay ku kala duwan tahay. Laakiin waxaan u tegi doonaa kuwo markii qibladii la bedelayba diiday, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, oo markiiba amarkii Ilaahay kala hor yimid diido oo yidhi annaga waxaan u tukanaynaa Baytulmaqdis, meeshii aabbayaasheen reer Bani Israa'iil, halkaasaan u jeesanaynaa bay dheh. In marka aayaddii la nasakho tun lamida lagu soo bedelaayey, waxaa ku jira faa'iide ah in dadka la imtixaamo yaa amarka qaadanaya iyo Yaanan qaadanaynin. Ayb, alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha lahu, inuu Alla u sugnaaday mulku samaawaati waalardi. In Ilaahay mulku samaawaati waalardi u sugnaaday waxaa ka mid ah wuxuu doonana inuu bedeli karo, wuxuu doonana keeni karo. Soo mulku samaawaati waalardi isagu ma lahan? Haa, aayaduu doonuu soo dejin, miduu doonuu nasakhayaa, wakaa saasaa lagu leeyahay, la soco. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay sokadii idiinma sugnaanin min waliyin. Weli maxaa laga wadaa? Mid arrimihiina gacanta ku qabtaay idiima sugnaan oo arrimihiina tawaliya. Walaa nasiirin, mid idiin hiiliyana idiima sugnaanin cinda min duuni illahi subxaanahu wa tacaala. Marka maxay noqon jawaabtu? Marba haddaadan helaynin weli walaa nasiir min duuni illaahi, Allah xaggiisa u carar baa lagu leeyay, meel kale ha aadi. Rabbigaa subxaana wa tacaala ku tiirsanow, Rabbigaa wuxuu amro raac, wixii uu kaa reebo ka tag. Lianna amarkiisa haddaad diidahay xaggeega aadaysa? Lianna min duuni illaahi maa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Am amase turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina Nebi Maxamed ah, kamaa sidii su'ila, loo weydiiyey, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, min qablu, horaan. Waman ruuxii yatabadal, badel qaata, alkufra, gaalnimadii, biliimaani, iimaan ka badel qaato ku bedeshaayey, faqad dalla, xaqiiqe wuu lumay ruuxaasi, sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa bartamihiisiibuu ka lumay. Wadda, waxay jeclaadeen, kaiirun, in badan oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yarudduunakum, inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran, kuwa gaalaa inay idinka dhigaan bay jeclaadeen. Maxay sidaa u samaynayaan? Xasadan, xaasidnimo daraaddeed, oo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaatay. Goorma idin xasdeen? Min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahum, iyaga, alxaqu, xaqii markuu u caddaaday. Ee facfuu, cafiya, oo wasfaxuu, iska dhaafa, xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Allah uu kala yimaado, biamrihi, amarkiisa ilaa uu kala yimaado. Ina Allaha, alle, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, midkii awooda wey. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum. Waxaa lala hadlayaa mu'miniintii, waxaa kaloo lala hadlayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa, dhammaan way soo wada gelayaan. Ma waxaad doonaysaan an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa su'ila Muusa, sidii Nebiyullaahi Muusa loo weydiiyey, min qablu, horaan, sidii Nebi Muuse su'aalaha ay ugu wareeriyeen reer Bani Israa'iil, miyaad doonaysaa Nebi Maxamedna inaad su'aalo ku wareerisaan? Oo Nebiyullaahi Muusa maxaa la weydiiyey? Su'aalihii la weydiiyey way badnaayeen, waan soo marnay. Laba su'aal baa ugu yaab badnayd. Su'aasha aan soo marnay waxay ahayd: arina Allaha jahratan, Nebi Muusow, Rabbigeenna tus si caddaan ah, indheheenaan ku aragnay. Su'aalihii la weydiiyey bay ka mid ahayd Nebi Muuse. Waxaan u tegi doonaa inay weydiiyeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, xitaa ilaah noo samey baa layidhi, ilaah gooni ah oo aan leenahay noo sameyna baa layidhi. Waxaa la leeyahay marka mu'miniinay, ma sidii reer Bani Israa'iil oo kale aad doonaysaa inaad Nebi Maxamed su'aalo reer Bani Israiil Nebi Muuse u weydiiyen, Nebi Maxamed aad u weydiisaan? Ma banaana arrinkaa. Su'aalaha laga hadlay waa maxay? Waa katratu su'aal, su'aal aan faa'iida lahayn. Laba mid wey: in waxyaabihii Ilaahay kugu waajibiyey in rasuulka la weydiiyaayey, taasi way bannaan tahay. Oo Qur-aanka waxay dhaheen culammadu waxaa ku jirta 12 su'aalood oo ay saxaabadu nabiga weydiiyeen baa Qur-aanka ku jirta, sooma? Wayas'aluunaka can ilmaxiid baan u tegi doonaa, waidaa sa'alaka cibaadii canii, yas'aluunaka can ilyataama, yas'aluunaka can isaacati ayaana. Qur-aanka waa ka buuxaan Nebi Maxamed oo su'aalo la weydiinayo. Laakiin su-aasha la diidaya waa maxay? Su-aasha la diidaya waxaa weeyaan wax Ilaahay uusan kugu waajibin, waxyigii baa degaya. Inay nebiga weydiiyaan wixii lagu waajibiyo, salaad ah oo soon ah oo zakaa, waa la rabaa. Laakiin midda la diiday waa maxay? Waxaan Ilaahay weli soo dejin inay nebiga weydiiyaan, taa lama ogola. Ilaa iminkana waa sidaa.
Qofka doonaya inuu cid su'aal weydiiyaayo laba mid wey: inuu yahay taalibu cilmi oo cilmi raadinaya oo su'aasha doonaya in loo faahfaahiyo, ama wax Ilaahay ku waajibiyey buu doonayaa in loo faahfaahiyo oo xalaal iyo xaaraan inuu ogaado. Taa dhibaato ma laha, laakiin wixii intaa ka soo haray ma bannaana. Hadday tahay wadaadkaa meeshaan fadhiya horta cilmigiisu intuu la egyahay baarbaar su'aalo ku tuur, taa iyadu ma bannaana. Wadaaddaa meeshaan fadhiya wadaad kale isku dhacsan yihiinoo wadaadkaas isku diro su'aal ku tuur, taa iyadu ma bannaana. Wixii cilmi raadisa baa la ogol yahay. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: ina acdama annaasi jurman man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alati. Dadka waxaa ugu dembi weyn ruux su'aal aan waxaa weeyaan keenay, su'aal buu shay buu su'aal ka keenay, shaygaasoon weli la xaaraantimaynin, kadibna su'aashiisa dartii Ilaahay u xaaraantimeeyey. Soo arkay? Saa daraaddeed nebigu wuxuu lahaa: war wixii anigu aan ka taga ka taga, su'aasha badan iga daaya. Leanna su'aal baa layaa nebiga in la weydiiyo wax waxyina uusan ka soo degin, isla markii xukun ka soo dego dadka lagu waajibay, ma bannaana marka. Ayib, leanna inaysan bannaanayn waxaad ku garan aayadda u fiirso: am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qabl. Waxaad doonaysaan sidii reer Bani Israa'iil su'aalo malaayacni inaad rasuulkiina weydiisaan. Waxaana u tegi doonaa suuratu lmaa'ida: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. War ha baarbaarina waxyaabaha nebiga hawa weydiin, laga yaabo haddii laydin muujiyahay inay idin dhibto. Sidii ninkii nebiga weydiinay baa loo aabbahay ma naar buu ku jiraa mise janno? Ya nebiga wuxuu ku yidhi naar buu ku jiraa, naar. Dayib, su'aasha hadda ninkaa muxuu ka faa'iiday? Aan walwal iyo walbahaar aan ahayn ma jirto. Dayib, waman yatabadel, waxaana caddan kuugu filan reer Bani Israa'iil su'aalihii Nebi Muuse ay weydiinayeen ma waxbay ka faa'iideen? Waa arkaysay qisatu lbaqara, meeqa su'aala Nabiyullaahi Muusa weydiiyey, ma faa'iiday ka heleen? Maya, in lagu adkeeyey ka helay. Dayib, waman yatabadel ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a asabiil. Ruuxii gaalnimo ku bedeshay iimaankii, iimaankiibuu tuuray, gaalnimuu doortay, faqad dalla sawaa'a asabiil, jidkii toosna waa ka lumay ka. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi, waxaa weeye aayaddii haddaan soo marnay la mid tahay. Ahlu kitaabka in badanoo iyaga ka mid ah waxay jecel yihiin in iimaanka kadib ay idinka dhigaan gaalo. Waxay u sacyinayaan, u dadaalayaan, u ordayaan inaad gaalowdaan, inaad diinta Islaam ka baxdaan, in dhaqankiinu hallaabo. Waana wax dadkao dhan idiin wada muuqda, waa idiin wada muuqata arrinka in dadkii la isku dayayo si kasta oo diintooda looga fasaadin laha, xitaa haddii laga saari waayo ugu yaraan in dhaqankii la yareeyo. Dayib, arrinkan waxay u samaynayaan ahlu kitaabku xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo, xaasidnimo iyaga ku jirta. Dayib, weliba min bacdi maa tabayana lahum alxaq, xaqi markuu u caddaaday kadib Rabbi wuxuu yidhi: facfuu, iska cafiya, oo wasfaxuu, iska dhaafa. Waayo suuraddaani suuratu albaqara ah waxay soo degaysaa intii aan jihaadka la waajibinin. Xataa ya'tiya Allahu biamrihi, waxaa laga wadaa amarka waa maxay? Waa alqitaal waljihaad. Inta jihaad iyo dagaal laga waajibinayo faraha ka qaada. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ayib, aayadaha marka fawaa'id dhowra ku jira haddii aan soo khulaasayno. Marka koowaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayaddii hore ahayd maa nansakh min aayatin aw nunsiha, in shareecada islaamka ay tahay taabicatun lilmasaalix. Taa ogaada, shareecadu waxay raacsan tahay masaalix. In Ilaahay subxaana wa tacaala aayad hadda soo dejiyo, markii muddo la akhriyo lagu dhaqmo la badalaayey, maxaa faa'iido ku jira? Soo maaha in Ilaahay masaalixdeena ilaaliyey, in xilligan dadkii khamradu aynan jooji karin oo haddii la yidhaahdo khamrada joojiya ay cararayaan. Marka shareecadu waa taabicatun lilmasaalix, maslaxada waa in la fiiriya dadka muslimiinta masaalixdooda. Laba, waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayadda ku xigtaay oo alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati waalardi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dhib kula doonaayey cid kaa celin kartaa ayna jirin.
Ilahay hadduu wax kula doonaaye cid kaa difaaci kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waa inaa xaggiisa u cararta weeyaan, meel kale aadan aadan. Aayadda ku xigta waxaan ka faa'iidaysanaynaa sida aan sheegnayba kathratu alas'ila, su'aalo fara badan oon faa'iido lahayn inaynan bannaanayn. Dayib, waxaan aayadda kaloo kusii xigta ka faa'iidaysanaynaa bayaanu shiddati cadaawati alyahuudi waannasaara lilummati alislaamiya. Yahuud iyo nasaaro cadowtinimada ay u haayaan ummaddan muslimiinta ah. Waana wax maanta idiin muuqdo, xataa qur-aan isagoo idiin sheegin aada fahmi kartaan dadka muslimiinta ah inaynan xuquuq ku lahayn adduunkan. Waad aragtan xuquuq muuqata inaynan ku lahayn, soo maha? Muslim dhintaaye iyo gaal dhintaa maanta ma isku mid ba? Isku mid maha. Ayib, Ilaahay baa inoo caddeeyey cadaawadooda. Aayadda horena Ilahay waa inoogu sheegay. Aayadda kale ku xigtaay waxaan ka faa'iidaysanaynaa isla aayaddii haddaan sheegaynay, ruuxu hadduu diinta islaamka ka noqdaayey in lagu magacaabayo murtad. Xagee ka qaadanaynaa? Low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Yarudduunakum, ruuxii diinta islaamka ka noqdaayey waa ridda, murtad baa magaciisa la odhanaya. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa alxasadu min sifaati alyahuudi waannasaara, in wax la xasdo waa min sifaatihim. Ilahay baa sheegay xasadan min cindi anfusihim. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in layska ilaaliyo, maadaama Ilahay noo sheegay inayna khayr nala doonayn. Waxaan kaloo aayaddaa ka faa'iidaysanaynaa arrin muhiima oo xilligeena ku habboon. Aayaddaa waa maxay? Faa'iidada waa maxay? Muraacaatu alaxwaal, in la ilaaliyo xaaladaha markaa muslimiintu ay ku sugan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi facfuu wasfaxuu. Ogow markii gaaladu ay kula jeclaanayaan inay gaal kuu celiyaan, low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran, inay gaalo idinka dhigaan. Tusaale, mushrikiintii saxaabada maxay ku samaynayeen? Way xirayeen, way cunaqabataynayeen, way leynayeen. Liajli maxay ka sameeyeen? Kusoo laabta gaalnimada oo muslimiin ha noqonina. 13-kii sane nebigu magaalada Maka joogay, nebigu miyuu dagaalamay calayhi salaatu wasalaam? May. Ma jihaad baa la amray? May. Nebigu magaalada Madiine markuu tegey dadkii la joogay gaalaha miyuu laayay wixii yuhuud iyo mushrikiin joogay? May. Muraacaatu alaxwaal waa loo baahanya, lama rabo seeflaboodnimo, lama rabo. Xaaladda markaa muslimiintu ku sugan yihin waa in la ilaaliyaa. Ruuxu waa inuu u diyaarsan yahay, awood ahaan waa inuu u diyaarsan yahay, ciidan ahaan waa inuu u diyaarsan yahay, waa inuu iska celin karo. Nebi Maxamed oo khayru khalqillah maalinkii lasoo diray dagaal hore ka gal lama dhihin. Maxaa la ilaaliyey? Xaaladda markii lagu sugnaa. Markii laakiin dowlad dhismatay oo wax walba awood la helay baa jihaadkii Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Mar walba waxaa loo baahanya marka muraacaat alaxwaal, dadka muslimiinta xaaladooda in la eego oo aan meel halisa aan laga tuurin. Taana waa laga qaada, leanna Ilahi wuxuu yidhi facfuu wasfaxu, iyagoo nebiga leynaya oo gaalnimo inay u celiyaan raba oo dhiiggoodii daadinaya ba haddana waxaa la yidhi facfuu wasfaxuu. Ilaa goorma? Xataa ya'tiya Allahu biamrih, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Taana waa muhim. Waaqiimuu asalaata waaaatuu zakata wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waaqiimuu ooga oo toosiya asalaata salaadii oo wa-aatuu siiya zakada ciddii mudnayd, azakaata zakadii. Wamaa wixii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum nafafyaalkiina aad u hormarisaan oo min khayrin khayr ah tajiduuhu waad helaysaan shaygaasi cinda Allahi ilahay agtiisa aad ka helaysaan abaalgudkiisa wey. Ina Allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkaya weeye. Wa qaaluu waxay dhaheen yahuudu lan yadkhula geli maayo aljannata jannadii geli maayo ilaa man cid mooye kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday aw amase nasaara nasaara ahaaday. Tilka taasi amaaniyuhum waa siday jeclaayeen, yididiiladoodii waa siday iska jeclaayeen. Qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow haatuu la imaada oo keena burhaanakum xujadiina la imaada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Balaa ay bal wey iska badaa arrinku say sheegayaan ma ahane, man ruuxii aslama dhiiba oo hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi Allah u hogaamiya, walxaal huwa isagu muxsinun u yahay mid wanaajiyey camalkiisa, falahu ruuxa waxaa u sugnaaday ajruhu ajirkiisa cinda rabbihi rabbigii agtiisa ugu sugnaaday.
Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgay. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa waa soo marnay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allahna waa qaacido guud. Wamaa wixii intuu doonaba ha la ekaado, ha yaraado ha weynaado, wixii nafsadaada aada u horumariso min khayrin khayr uun ah, tajiduuhu cinda Allah, taa ka welweli, Ilaahay subxaana wa tacaala baad agtiisa ka helaysaa. Sidaa daraaddeed khayrka ha fududaysanin, ha yaraysanin. Waaba weliba waxaa lagugu daray ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay subxana wa tacaala wax walbaad samaynaysaan waa arkaya. Waa arkaya macnaheedu waa maxay? Waa idinka abaalmarinaya. Hadduu arkayo waa idinka abaalmarinaya. Yuhuuddu waxay dhaheen lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan. Waa gooni, ma ahan yuhuuddu inay nasaarada wax u ogol yihiin, nasaaraduna ma ahan inay u ogol yihiin yahuudda. Aayadda macnaheedu waxa weeye yuhuuddu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan, wa qaalat innasaara lan yadkhula aljannata ila man kaana nasaara. Saas yuhuudduna waxay dhaheen annagun baa jannada gelayna, nasaaraduna waxay yidhahdeen annaga unbaa gelayna. Yuhuuddu annagii soo marnay dheh annaga gelayna. Nebigu xitaa weydiiyey, ay dhaheen wax yar baan ku jirayna kadib idinka nooga dambaynay, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, waa annagii soo marnay. Rabbi wuxuu ku yidhi tilka amaaniyuhum, waysay jecel yihiin. Amaanidu waa maxay? Waa yididiilo. Amaani waxaa la yidhahda waxaan waad jeceshahay, laakiin asbaabtii ku gaarsiin lahayd lama imaanaysa. Inaa ilmo dhashaad iska jeceshahay, laakiin ma dhaqaaqaysa, ma guursanaysa. Taasoo kale waxaa la dhihi waa iska waxaad iska jeceshahay, soo maaha? Gaari iyo guryo iyo waxbaad jeceshahay, ma shaqaystana waa tahay, meel baad iska fadhisaa. Waxaa lagu dhihi tilka amaaniyuhum. Tanna waa la midoo yahuudi waxay doonayaan ilaahay bay janno ka doonayaan oo wixii wax ugu qaalisanay ah, iyagoo wax walboo xumaana samaynaya. Nasaara waa aragtaa maanta krishtanku waxay samaynayaan gaaladu xumaan oo dhan bay ku dhex jiraan. Haddana markaad waraysato, hadda kahor mid gaalaan weydiiye, waxaan ku idhi markaad dhimato xaggeed aadi? Nin gaalo ah wuxuu igu yidhi markaan dhinto Mungu iyo Yeesu baan dhexda ka fadhiisan doonaa, Allah iyo Nebi Ciise baan dhexda u fadhiisanayaa, midig iyo bidix laga xiisanaya. Su-aal baan weydiye, waxaan yidhi maxaad ku gelaysaa jannada? Maxaa maba samaysay, maxaa qabataa jannadaa saa u qaaliga ama waxaad doonaysaa adoo wax walba xumaana samaynaya inaad gasho? Taasoo kale waa ammaani, soo maha? Yahuud iyo nasaaro waxay leeyihiin jannada anagaa leh, wax walbo ilaahay reebo xumaana maba samaynayo. Marka waa tilka amaaniyuhum. Dayib, waxaa lagu yidhi marka qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaa lagu yidhi balaa man aslama. Balaa waa maxay? Bimacnaa laysa alamru kamaa yaquuluun, arrinku say sheegayaan maaha, siday sheeganayaan maahane, khulaaso kooban baa lagu siinaya. Khulaasada waa maxay? Horena waa usoo marnay. Man aslama wajhahu lilah, ruuxii u hogaamiyey wejigiisa Rabbi subxana wa tacala, waa iimaan. Wa huwa muxsinuna waa maxay? Alcamalu saalix. Habii hore waxaan soo marnay markay soo faantameen dheen lan tamasana naaru ilaa, ilahay muxuu ku gabagabeeyey? Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atu iyo waladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Aayadihii ka horrey waanagii soo marnay ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabiina, maxaa lagu soo gabagabeeyey? Man aamana billahi walyowmi alaakhir. Isla meeshii annagaa jannada le xaggaa dhige qaacidadan qaatay. Man aslama wajhahu lilah, ruuxii wejigiisa u dhiiba oo u hogaamiye Ilaahay oo iimaan laga helo wey, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay mid camalkiisa hagaajiyey. Camalkuna goorma muxsin noqon oo camalkaagu noqonaya camal xasan? Waa anaga idhahna saddex shay: aliimaan, alikhlaas wa mutaabacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaasoo camalku xasan ku noqon. Warka soo gabagabay waxaa la leeyahay ruuxii iimaan laga helo camal wanaagsanna la yimaadaayey falahu ajruhu cinda rabbihi, ilaahay buu ajarkiisa ku leeyahay, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Annaga yahuudana waxba idin tari mayso, anaa caraba waxay u tari mayso, soo maha? Nebiyullaahi Ibraahim aabihii wax u tari lahayd, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii xaaskiisii wax u tari lahayd. Abtir waxba tari maayo, ama carab ama yahuud ahaw ama nasaar ama madoobow. Waxaa weeyaan man aslama lilahi wajhahu lilahi wahuwa muxsinu falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.